Deegaanka siyaasadihii ka jiray waxay keeneen in siyaasaddii ay dhoofto oo waddan ka cararto. Dadka keliya maaha wixii dhooftay, siyaasaddaa dhooftay. Taas waxay keentay in taageerada cidda u baahnay ay taageerada ka raadiso qurbaha. Kolka halkan dadka jooga ee madaxdii, maadaama halkan aan laga mucaaridi karaynin, maadaama halkan aan lagu soo halqaadi karaynin, haddii wax xun ay bi'iyaan meesha lagu soo halqaadayo ay meel kale tahay, meesha lagaga soo halqaadayo inaan lagu soo halqaadin, lacag badan baa lagu bixin jiray, dadaal badan baa lagu bixin jiray. Kuwa halkaa jooga ee kuwa halkan jooga astura dhibaatooyinkooduna, iyaguna waxay fili jireen halkan markay yimaadaan wixii in loo bedelo ayay fili jireen. Tii waxay keentay markaa xidhiir aan caafimaad qabin oo ah anna xaggaasaan kaa difaacay, adna xaggan wixii aad haysaad iga siin. Xidhiirkii noocaas ahaa isbeddelkii kadib meesha buu ka baxay. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan annagu laftiganu dib u bilowno xidhiir wanaagsan oo qurbajoogtu waa xoog macnale oo ballaaran. Arrinta ku saabsan qurbajoogta, xidhiir caafimaad qaba oo dadka faa'iido u leh oo isla xisaabtan ku salaysan inuu bilowdaan rabnaa. Xidhiirkaas wuxuu noqonayaa cid allaala ciddii rabta afkaar siyaasadeed inay sheegto xor bay u tahay, sidii hore loo sheegay. Cid xukuumadahoo cid qurbajooga ugu dudaysa soo dhoweyn, sooriyo iyo taageer siyaasadeed ma jirto. Waxaa qurbajoogta loogu tegayaa in loo bandhigo wixii xaqiiqooyin ahaa ee aragtida dowladda ahaa ee meelahan ka jira in loo geeyo, wixii ay iyagu ku dari karaan, maadaama aqoon badan iyo aqli badan iyo dhaqaalo badan xaggaa uu yaallo, wixii ay ku dari karaan iyo wixii toosin ah inay sameeyaan, wixii khaladaada jiray arkaan annagaa noo muuqan in la kala xaajo qaato oo ay fursad helaan ay wixii qalbiga ku jira ay ku sheegtaan iyaguna. Waxyaalaha noocaasi dowladduna xaggan ay ka abaabusho qorshayaal lagu caawinayo investment ama maalgashi dhaba oo matalan ba dadka dibadda ka imanaya waxna way wataan, waxna way u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiin in laga taageero si cilmiyeysan oon ku xidhnayn taageero siyaasadeed ay bixiyeen iyo aragtidooda, ee ku xidhan tayada barnaamijyada iyo maskaxda ay ku soo celiyeen deegaanka, iyadoo la eegayo in barnaamijyo lagu caawiyo ee la sameeyo, ceelalka haddii la qodayo iyagoo beere ka shaqaynaya ceelal loo qodayo, wadooyin muxuu ahay haddii wadooyinkan muxuu ahaa ganacsiga kale ee badan furan ay meel ka soo gelayaan, potentialka iyo fikirka ay wataan qiimihi uu leeyahay inta la eego in lagu soo dhoweeyo, xitaa hadduu yahay qof dowladda aan jeclayn, hadduu yahay qof dowladda taageersan oo aan waxba qabanaynin uunan ku helin dowladda aan taageersanay. Marka si fundamental ama asaasiya ayuu isu bedelayaa xidhiir ka dhexeeya qurbajoogta iyo deegaanka. Waxaan laakiin ka codsanaynaa in dhowaanahan 4-tii sane, 5-tii sane u dambeysay, hadda kala guurka aan ku jirnay dal ahaan iyo deegaan ahaanba, oo goldoloolooyin fara badan oo amni, kuwa maamul, kuwo maaragtay duruufaha dhaqaalaha dalka ay jireen, dhaqanadii jiray in hadda aan la aqbalayn oo isbedelayaan. Sidaa daraaddeed qurbajoogtu waxaa saaran mas-uuliyad ah inay ka qayb qaataan horumarka, lakiin haddii amniga ay noqoto in khalkhal ay geliyaan oo baraaga ay qodaan oo ceelo soo fangareeyaan oo dadka iska hor keenaan, dee way dhib badnaanaysaa in gacan ku dhiile meelahan jooga oo gaajaysan oo lacag loo soo diray oo liyi halkaa qod aan isariyana uun, way dhib badnaanaysaa. Waxay noqonaysaa in maaragtay shuruucdu ay qabtaan cid walba oo saa u shaqaynaysa. Xafiiska nabadgelyaduna ciddii kacdoon muxuu ahaa siyaasadeed ka shaqaynaysa waa gaar. Siyaasad baa la joogaa, hana mucaaridina ma lihin, kacdoon hanagu abina lama odhanayo. Dejinteeda iyo maareynteeda waa mas-uuliyad annagana saaran iyo xirfadeeda aan la nimaadno wixii waxaa lagu maarayn lahaa. Laakiin masaakiinta miyiga joogta inay siyaasad la dhex geliyo oo ceelal isku laayaan oo wax isku laayaan, taa in laga baxo baan rabnaa. Qofka xukuumadda ku xumaynaya wuxuu doon ha sameeyo, laakiin qofka laba beeloodoo masaakiina meel joogta inay isdilaan soo waxaynaya, inaan si kulligeen damiir ahaan ka hor nimaadno oo waxaas waa khaladaan nidhaa ayaa loo baahan yahay. Sidaa guuxa maalmahan taagna iyo buuqan taagan, tuulo yar oo aan waradha ahayn, degmo xitaa aan gaadhsiisanayn, in maanta ay noqoto waxyaalaha ka dhacaya qaarkood hawada waxaa la isu laalinaya international news, dagaalka Ukraine aad moodo kalaa inay noqoto wax ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Marka odayaal, siyaasiyiin, ururo halkanay joogaan. Siyaasaddii way soo noqotay, imported bay noqotay, hadda gudaha joogta. Marka gudaha wixii ka jira halkanaa ku filan, wixii kale dibadda yaallana wixii cidda ku daraysa ha ku darto. Laakiin buunka colaadaha ee la afuufaya shacabka dhexdiisa ha laga baxo. Waxyaalahan caawa halkan aan isugu nimid ee muhiimka ah ee ah tabaruca masaakiinta noocan dhibaatada ku dhacday.
Waxyaalaha las ku saabsan caafimaadka bulshada iyo horumarka bulshada xoogga hala saaro. Waxaan bogaadinayaa qurbajoogta ilaa iyo hadda arrimaha noocaasa si fiican uga shaqeeyey. Waxaan aad u ammaanayaa qurbajoogta inta hadda aan arkay. Afdheer gabdho ka yimid baa jiray oo dadaalaya, wax dhisaya, dugsiyo dhisayey. Waxay soo maray oo kale iyaguna oo xukuumad ahaan annana aanu taageernay Afdheer, Qabri Dahar oo maalinkii dhaweytada arkayseen international school ay hore ay u sameeyeen, haddana sii caalami kasii dhigaya oo jiil cusub oo wanaagsan oo akhlaaq la abuuraya. Dhagax Buur intaan aan ka ogahay, kuwa kalena waan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin hadda kadib waan qori doonaa tartansiin qurba joogta iyo waxaad qabsateen na waan muujin doonaa haddii la yidhaha. Caasimadana si gaara qorsheyn lagu qaato iyo u baahnaan doontaa. Tabarucana insha Allah in nala caawiyo oo maaragtay nala garab istaago dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ayaan ka codsanaynaa dadka annaga fursadaha helay ee dibadaha jooga qurba joogta.